Halkan ciidda ama carrada la duldhigay waa koontaroolka laga soo galo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee wadada aada garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, waxaana looga celinayaa biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ee iminka ku xeendaaban afarta jiho ee magaalada Jowhar. Go'doon ayay gashay magaalada Jowhar tan iyo markii ay bilowdeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Ma jirto xilligan waddo si toos ah looga baxo caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Maalnimadii shalay oo ugu dambeysay waxaa go'day wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan wadadan aada tuulada Garaash oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada caasimadda Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Ma jirto gaadiid si toos ah u isticmaalaya wadadan. Dadku waxa ay yihiin kuwa maalaya cagahooda, waxaana laga barakacay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Dadka qaarkii ayaa soo deegaansaday gudaha magaalada. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kaalmo heer caalami ah dalbaday, maadaama awoodoodu ay ka badatay biyahan fatahaadaha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa ka hadlay biyahan fatahaadaha webiga Shabeelle.
Sidaad arkaysiin, buqdii Baarey ka soo baxday waxay hadda taagan tahay inay dhibaatayso tuulooyin badan sida Garaashka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meer Makraan, ayaa sheegay biyahan fatahaadaha webiga Shabeelle in saameyn ballaaran ay ku yeesheen bulshada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.
Maanta waxaan joognaa tuulada Garaash oo ka mid ah tuulooyinka ay maaragtay barakiciyeen biyaha ka soo baxay buqda Baarey. Tuulada Garaash, sida la ogyahay, magaalada Jowhar waxay ka soo xigtaa dhinaca Muqdisho. Tuulada Baareyna waxay ka xigtaa dhinaca waqooyi magaalada Jowhar. Marka biyihii ka soo baxay Baarey inay inta la soo wareegaan magaalada Jowhar, qorax dhaceedana soo maraan, ay waxay joogtaa waddadii loogu baxayay Jowhar ama loogu safraayay. Tuulada Baarey biyihii ka soo baxay inay u soo wareegeen waddadii loogu safraayay maaragtay magaalada maaragtay Muqdisho, inay hadda ay joogaan biyihii ka soo baxay tuulada Baarey. Biyahaasoo si xawliya ku socdo, dadaal badan iyo maaragtay laguna jirin maaragtay in la shiro buqdaas sidii looga guul keeni lahay. Meeshaan degmada Jowhar aad iyo aad ayay maaragtay maanta wadooyinkii soo gelayay, hadday tahay midda Xamar ka imaanaysa, hadday tahay midda maaragtay ma hadday aadaysaba, labadii wadaba waxaa isu maray buqdi ka soo baxday Baarey. Dhulka ay soo martoo dhan, ama ha naqato kuwa Mahaday ama midda hadda Jowhar ka baxda ha naqato, kulligood waxay saamaysay beero dalag ku yiilayay saamaysay tuulooyinkiina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa isna hadalkan jeediyey xilli ay booqdeen goobaha fatahaadaha uu ka sameynayo webiga Shabeelle.
Ilaa iyo 3000 oo hektar oo dalaga ayay waxyeeladan biyahani soo gaarsiiyeen. Sidoo kale 1500 oo qoys oo degmada Jowhara oo deegaanadii ay biyaha soo mareen oo ku barakaceen. Waxaa kaloo jira degmada Mahadaay ilaa iyo 1500, 1600 qiyaastii oo hektar oo ay waxyeello gaarsiiyeen biyihii, ilaa iyo 10 tuulo ayagana ay biyahaasi mareen oo waxyeello gaarsiiyeen. Habeenii maalin maamulka gobolka iyo degmada iyo isteedkuba waxay ku mashquulsan yihiin sidii arrimahan ay wax ugu qaban lahayn inta tabartooda ah.
Ma jirto cid si rasmi ah ugu gurmanaysa dadkan fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen kana barakacaya deegaanadoodii, marka laga reebo dhalinyarada gobolkan Shabeellaha Dhexe oo iyaga si iskooda isku xilqaamay kagana faa'iidaystay munaasabadda 15-ka Mey ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay booqdeen tuulada Baarey, kuwaasoo lacago iyo raashin geersiiyey dadka fatahaadda kaga barakacay tuuladaasi. Waxaana dadka tuulada ku nool laga dareemayay diifta, gaajada iyo haraadka ka muuqata, maadaama xilligan ay haysanin wax noloshoodu ay ku maareeyaan.
Boqol waa mahadsan yihiin. Maantana oo 15-ka waa maalinkii dabaaldega ururka dhalinyaro. Waa mahadsantiin.
Maanta oo maxay yidhahdaan 15-kii Mey ururkii dhallinyarada ay tahay, booqashada aadna soo booqateen iyo deeqda aad noo keenteen waa idinku mahad celinaynaa. Deeqda wax yar le ma aha, wax weynna ma aha. Wixii aadna soo garateen, wixii aad maanta inta oo soo gaclooteen oo aad isdireen, wixii xaflad ku dhigi laheen walaalahayna tabaaleysanaan u geynaynaa mahdi aad tireen.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolkan Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, oo dhalinyarada goobtan gaartay hogaaminaysay, Ayaa iyana waxa ay ka hadashay saameynta lixaadka leh ee fatahaaddu ay ku yeelatay dadka ku nool tuulada Baarey.
Maanta waxaa idiin soo gaarsiinay wax yar oo aan ugu talagalnay xafladda waxaan ku bixi lahayn. Waxaa waaye xanuunka idinla dareemaynaa annaga xaqiiqatan. Maalintii ee biyaha ay soo baxeen tuulada Baarey ee dadka biyaha ay soo galeen, waxaan ahaayeen habeenkii maana hurdin, walaac iyo xanuunkaa idinla dareemaynaa annaga. Ilaahay musiibadan Ilaahay horta ha naga dulqaado. Aan ducaysano, Qur'aan aan akhrisano. Waxaan maanta idinku imaanaa waxay tahay xafladda aan dhiga lahayn iyo munaasabaddii inta lasugu yimaado oo la baashaalo. Waxaan u bedelnay inaan idinka idinla qaybsanno xanuunka iyo kaneecada idiin cunayso iyo daruufta iyo dhaxanta aad joogtaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.
Hay-adda Somali Relief Network ee Waqooyiga Ameerika ayaa deeq gaarsiisay dadka soo barakacay ee deegaansanaya kilomitir 13. Dadkani oo isugu jira dad naafo ah iyo kuwo danyar ah ayaa gaaraya ilaa 2000 oo qoysas, iyadoo oo markaa hay-addu qoysaskan u sameynaysay bishii Ramadaanka afurin. Wakiilka hay-adda ee gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Cismaan Cabdulaahi, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixinayaa deeqda ay gaarsiiyeen qoysaska danyarta ah.
Qoysaska ka faa'iidaystay sanadkani waa qoysas aad u tiro badan ayaa ka faa'iidaysteen. Soonka ahaan markaan ka warbixino, waxaa ka faa'iidaystay bisha Ramadaan, waxaa ka faa'iidaysanaya ku dhowaad 200 oo qoys ilaa 250 qoys ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ajarkaasi waa leedihiin, Ilaahayna ha idinka aqbalo. Sidoo kale bisha Ramadaan markay dhammaatay, dadka si wanaagsan ay ku afureen, waa sida hadda ay sheegeen oo bishii Ramadaan habka loo afurin jiray. Kadibna hay-adda dadaal badan ayay samaysay, waxay noo soo dhiibtay zakaatulfitri in dadkii la siiyo oo la gaarsiiyo. Waa tiro aad u weyn ayay maarata sanadkan ay soo samaysay oo maarata sanadihii hore aan marnayn oo aad u laba jibaaran ah.
Qaar ka mid a qoysaska ka faa'iideysay deeqdan ayaa uga mahad celiyey hay-adda gargaarka ay soo gaarsiisay.
Raxiim, Ilaahay mahad iskule. Mayla eraaysa bilan soon wayna afuri, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Daqarsoonga qaadani, afurkana hiliba la jari, cabitaankayna, timirtayna, mooskayna, burkayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nabadani afuri, daqarsoonganana sii dadkii hadhiibidi muslimiin ilankii lahadhiibiba maxad Ilaahay ba iskule ka maxadsin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Rahmaan raxiim, alxamdulilah, ashkurullah. Ilaah wadi mahadle, shukrule. Wayna afuri balsoon soddonshe afurni, sharaflee ka afurni, maxadi Ilaahay iskule. Kabacdi way banana siiyayha meel eraa isu dagarsoon. Ilaahay wadi mahadle. Dadki laha dhiibi iyo dadki lahaan dhiibiba maxada Allah iskule.
Somali Relief Network Waqooyiga Ameerika ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale uga qayb qaadatay taakuleynta dadka danyarta ah xilliyada adag, sida maalmaha ciidaha, oo ay markaa door weyn ka qaadato taakulaynta danyarta aan awoodin inay markaa ciidaan.